Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo tacsi aan u diraayo ahalkii iyo qaraabadii shalay wiilkii lagu dilay badda ee aada ogeedeen, wiil Soomaaliyeed oo baddiisa u raaxo tagay inuu kusoo dabaasho in Abiy Axmed daraaddiis as u dhinto. Nasiib darro weyn weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waaye. Ilaahaygii subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u nuuriyo, ahalkiisana qalbiga Allah u dejiyo. Waxaanse rajaynayaa inuu cadaalad helo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhacay kalfadhigii hore markii la xirayay, xildhibaano buuqsan oo Jubbaland ka yimid iyo ciidankii ayaa isku dhacay. Wiil askari ah uu feer gaaray, isbitaalaa la dhigay, faashadaa la saaray. Annagii waa u tegi wayne, waa noola diiday, mucaaradkaa dili aa la leeyahay. Hadda wiilkaas Soomaaliyeed ee isagoo biyaha badda lugaha kula jira sharpshooter lagu dilay, hoteelkii laga soo doort ay ku jireen Abiy iyo Xasan Sheekh ay ku jireen laga soo toogtay, waa inaad cadaalad helaa. Annaga dhihi mayno faashada dad hala saar saaro, wiilkaa qabriga Allaha u qaboojiye, faranjeer ha la geliyo, midna dhihi mayno. Waxaan leenahay waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Wax walba way nooga xanuun badan tahay adoo baddaada joogo kiid shalay baddii isku haysateen aawiis in laguu dilo. Xanuunka ay leedahay si gaar ah, xanuun gaar ah ay leedahay. Qofku waa dhintaa, nin walba inuu dhimanaa waan ognahay, laakiin xanuunka gaarka ah ayaan aniga kolley daahiraano aan dareemo waxaa weeye ninkii shalayto masaajidada noogala sheegaya inuu cadowga koowaad yahay ee nala lahay cadowga koowaad waa Itoobiya, labaad Shabaabaa galla lahay, ma nala dhihin hubka dhiga, ninkii cadowga ahay cadowga waa ka soo noqday, waan heshiinina lama dhihin. Madaxweynaha isaga unbaa la heshiiyey kaligii. Waxaa ku xigtay in baddaayni la keeno almiinu filada iyo meelahaas kale haddii lagula shiro wax weyn ma hateen. Baddii uu nagu haystay ee biyaheeda lasku haystay ee shalay lalahaay Soomaaliya badka xoogaa lalahay, wiilasheennii oo ku dabaalanaya in la korgeeyo, deedna sharpshooter lagu dilo wiilasha wiil ka mid ah, xanuunka ay leedahay qof walba waa garanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh cadaaladaan ka rabnaa. Waan ognahay horeyay cadaalad u waayeen, horeyaa loo barakaciyey. Qoysas 30 sano meelo deganaa ayaa maanta gaari dameerkii ku guureen, weli alaabta ay u saaranta oo laga dudumiyey businesskoodii iyo dhaqaalahoodii wax walba. Laakiin dilka kuma uusa jirin, dilka waa dheeri. Qoysas badan oo gaaraya 500,000 ayaa la barakaciyey oo guryahooda dad dhaqaalo haysta laga gatay dhulkooda. Kuwaasaa hore cadaalad u waayey. Annagu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa uu hogaaminaya xukuumiga isma lihiin cadaaladay ummaddan u keenayiin, ummaddana way ka rajo dhigtay. Laakiin hadda ka heri mayno ilaa maandhaydkooda ay haystaan, waa idinka daba qaylinaynaa. Waxaan leenahay war dadka u dhimriya, waxaan rabnaa inaan wax idinka soo gaarno, inaan un wax un idinku gaarno ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaa hubaala maalin dhexdaas waad maqlayseen, wasiir baa yiri baahidii jirtay iyo foqoradii 15% hoos aan u dhignay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 15% ay kor u kacday. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka jeebkiisa ka warramaya asaga inay xoogaa kor u kacdo 15% ayaa laga yaabaa. Marka aqligii bilo-aadanka hadduu ku soo koomo waxaan aniga haysta, hadduu kusoo koomo dhibkeeda ay leedahay. Waxaan leeyahay wiilkaa dhintay Allaha u naxariisto, inta kalena aan badbaadsanno shacabkeennu.
Qofka musharaxa u ah ee xisbigan musharaxa u ah tilmaan weynay ka haystaan. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa ninkii isagoo sabuurad macallin ka ah wiil yar oo galaaskiisa laga afduubtay, kaligiis qoriga u qaatay ee soo furtay, ehelkiisa afduubtay kasoo furtay. Waa ninkii midowga maxkamadaha 6 bilood nabad ka dhigay. Markii Gelinsoor sii maraayo, Cadde Muuse iyo Riyaale iyo madaxa cimaamadii gaduudneed ay ku wada duubteen, waxay dhaheen waa soo dhaweyneynaa. Haddii loo dayn lahay, waxaan hubaa saacdan Somalilandina gooni uma u go'deen, Puntlandina gooni ma ahaateen, Jubbalandina de meesha ay halganka ka wadeenayeen waddan Soomaali la yiraahdo isla jiraas ahaan lahay. Dastuur waxaa la haystay charter la yiraahdo oo ku meel gaar ah, ayada oo Soomaaliya dowlad markii loo dhisaayo ma Jabuutiya lagu soo shiraa mase waxaa lagu soo shiraa Imbagaati laleeyahay, ayuu wuxuu yiri isagoo madaxweyne ah, waddankaygu taladiisa laga raadimayo dibidaha, halkaan aan ku qabanayaa muxuu ahay doorasho. Asagoo madaxweynaha oo ciidamadiisa ciidankii maxkamadaha ay u badan yihiin oo iska joogi karo oo siduu doono u maaranjigarayn karo ayaa doorasho xaq iyo xalaal intuu qabtay oo Xasan Sheekh ku guuleystay oo isku soo baxay. Anigu waxaan ka mid ahay guddigii markaas xildhibaanada ahaa ee muxuu ahay tirinayay oo dadka magacyadooda u yeerayaan ka mid ahay. Waxaan dhegtaydan ku hubaa Madaxweyne Xasan markii qofkii ugu dambeeyey Xasan Sheekhaas doortay la yiri, Sheekh Shariif askarigii gadaashiisa taagnaa wuxuu ku amray ninkaasaa la doortay oo madaxweyne eh gadaashiisa istaag oo yiri, wiilka waa joogaa hadda. Sidaas ayaan u ogolnahay dimuqraadiyadda iyo qori isu dhiibka. Hadduu diido soo maaha, waxaan asaga ka baranayaa jaro oo la yidhaaha Badbaado Qarantuu. Ninkaas fikirkiisa ayaan qabaa oo dhalinyarada Badbaado Qarantuha u diyaar garooba haddii si is adkeeyo oo maalmaha aan sheegay iyo bilaha aan sheegay ay dhammaato. Mase rabnee, waxaan rabnaa dalkoo nabad ah, madaxdoo isbedesho, ummadda oo muxuu ahay dhinac wada dukato ayaan rabnaa. Haddii laakiin la waayo, waxaan la huraynaa la yeeli doonaa insha Allahu khayran idin rajaynayaa.
Xildhibaan Jeesow waxaan ku biiranayaa codkiisa inaan u tacsiyeyno wiilkii dhallinyarada ahaa ee shalay asigoo baddiisa ku damaashaadaya sida xaqdarrada ee loo dilay. Waxaan ka xunnahay, geeri way dhacdaa, dhimashana way dhacdaa, laakiin wiilka sida loo dilay iyo korkiisa oo maxaan ku dhahdaye ninkii Abiy Axmed oo shalay cadowga ummadda Soomaaliyeed badduunu doonaya lalahaa, ee Madaxweyne Xasan uu noo sheegaya cadow Shabaab haddaan lahayn cadow Itoobiya ka daran waana soo jireen uuna lahaa, asigoo la damaashaadayo badda daawashanaya oo badda tusaaya in wiil Soomaaliyeed lagu dilo, haddana aan juun laga dhihin lagana tacsiideyn, waa ayaandara aad u weyn. Waxaan rabaa marka arrinkaas isaga mas-uuliyaddaas haddii dowladdii iyo madaxdii ay gabeen, waxaan u baahannahay annaga naftigeenna inaan gabnaan aaminsannahay inaan naftigeenna gabnay, sababtoy tahay waddanka Tunisiya 17-kii Disembar 2010 kacdoonkii guga Carabta loo bixiyey oo Rabiicul Alcarabi loo bixiyey wuxuu ka dhashay wiil la yidhahdo Maxamed Boolcasiizi oo baahi iyo maxaanku rahdaye macluul iyo shaqola'aan dareemay, isgubay ayuu ka dhashay. Cid kale aanan sababsanin, laakiin xukun xumo iyo dareel xumo dowladdiisuu ka tabanayay madaxdiisii darteed ciil isugu gubi waddada dhexdeeda uu ka dhashay. Wuxuu salfaday dowladdiisii oo dhan oo dhacday, wuxuu salfaday dowlado kaloor badan. In wiil Soomaaliyeed si gardarro ah soo baddiis ku damaashaadaya la toogto, maxaan ku rahday korkiisana Abiy Axmed sawir uu ku galo, juuna aan laga dhin waxba laga soo qaadin, waxaan aaminsanahay damiir xumo inay nagu noqonayso arrinkaas. Shalay haddaan laga dhidhiin waa inaan u istaagnaa dadka xaqoodii iyo xaquuqdoodii iyo maxaan ku rahday ay helaan inaanu istaagno waayo. Annaguna Ilahay idinkiis golayaasha waa gaarsiin doonaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa hay-adaha amniga iyo golayaashaan ka tirsan inaan dhex geyno, familka iyo qoysku ka dhashayna aan ka xaqiijin ilaa xaqiisu ka helo inaanan ka harin insha Allahu tacala, laakiin aan wada istaagno. Dhiig qof muslim oo la daadiya wax ka culus dunidan Ilaahay ma keenin. In markaa dee ay iska noqoto kalluun la dilay ama shimbir la dilay, shimbirta naftigeeda noolo xaq leh, inay iska noqoto wiilkii Soomaaliya uu iska noqdo dhiiggiisii, wax la aqbali kara maaha. Annagu waxaan insha Allahu damaano qaadaynaa inaan dhammaanteen aragtida inaga wada dhexayso, talada inaga wada dhexayso, kulamada caynkan oo kaleeto adinka aragtida inaan ku dhegeysanayna ay joogto inoo noqon doonaan. Bisha Ramadaan oo bil cibaada ah oo runtii caawa inoo bilatay, haddaan arkay newsyada lasoo dhigaya in la arkay In Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo dariiqiisa saxda nagu hagaajiyo, acmaasha suuban oo samayn doonana Ilaahay naga aqbalo, dalkana aan u soo ducayno.